Wallaahi waxaan isdhahay istikfaarta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala na leeyahay istikfaarsada waa wax annaga Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu danaynayo. Sababtan anaa kuu sheegayo. Runtii markaan dhan walba ka fiiriyey, hadday noqoto axaadiis, hadday noqoto aayaad Qur'aan, hadday noqoto aqwaal culamaa, waxyaabaha laga faa'iidayo ama sirta ku jirto istikfaarta waxay noqotay maskaxdeeda ka weyn, aqligeygana ka weyn. Dadaal aan sameeyey aniga ayaa waxaan ku ogaaday ilaa 1000 cudur inay daawo u tahay. Hadda waxaa kuu sheegaya maaha wax kale maaha, istikfaarta le ku wadaa. Waxaan ogaaday 1000 cudur inay daawo u tahay. Subxaana malika alquduus. Maanta wax walbo aan noloshaada u baahan tahay haddii aad laasinto, hadda waa kugu celinaya marka la fiiri, haddii aad laasinto istikfaarta in aad heshay waddadii guusha xaqiiqatan. Waa maanta mawduuciga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa waxaan rabaa in aan kaga hadlo faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Walaalkaygiiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii waa barnaamij cajaa'ib ah, waa waxaad ka faa'iidaysid insha Allahu. Like garay, walaalahaaga la wadaag. Haddaad ciwaan ku cusub tahayne hadda subscribe ka saar. Allah ku barakeeyo. Marka koowaad aan ku salino rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waxaa ku jirto sir badan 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 aan caadi ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, rasuulkiisa noo sheegay istikfaarta. Midda koowaad, istikfaartu waa daawo. Wallahi waa daawo. Haddii aad xanuunsan tahay oo istikfaar le aad laasinto, insha Allah ku caafimaadaysa. Wax la hubo waay, anaa daliilkana kuu keenayo. Haddii oolaad la-aan ay ku hayso oo Ilaah dhanka oolaada lagaa imtixaamay oo istikfaar bas le aad laasinto, insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala oolaad Ilahay isaga ku siinayo. Haddii xoolo la-aan aad tahay oo aadan xoolo haysanin oo laakiin istikfaarta aad iska laasinto, Ilaahay idankiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala xoolo kugu siinaya. Haddii arrimahaaga ay waxa weeyaan ay kugu adkaadeen ama amuur kale ay kugu adkaatay oo laakiin iska laasinto istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, iska laasinto, Ilaahay idankiisa umuurtaada oo dhanuu Ilaahay kugu kala fududeynaya. Midda labaad, qofka hadday masaa'ib ku dhacdo ama arrimo ay ku dhacdo oo arrimahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, istikfaarsado, Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabo. Waxaas intee laga helaa? Waxaan aan kuu soo tilmaamay oo xoolo ah, waxaan aan kuu soo sheegay oo oolaad ah, waxaan aan kuu soo sheegay oo xaalaadkaa Ilaahay kugu xalinaya, intee laga helaa aan istikfaar ahayn? Allahu akbar. Sideeda waxaa jirta, walaal, xadiis rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday oo rasuulku wuxuu leeyahay: qofkii laazimo, bal fiiri, qofkii laazimo istikfaar oo istikfaarta keliya laazimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiri hadduu ku jiro, Ilaah baa subxaanahu wa tacala ciriiri iska saara. Kow, bal fiiri, ciriiri haddii ku jirto, Ilaah ciriiri kaa saaray. Culays haddii ku Ilaah isaga kaa saaray. Ilaahayna wuxuu ku siinayaa oo kaa irsaaqayaa meel aadan garanaynin. Man lazima alistikfaar jacalahu Allahu min kulli diiqin makhraja, rasuulkaa dhahay sal slam. Fiiri, ciriiri walbo ku hay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa saaray. Laakiin waxaa lagaa rabaa in aad noqoto addoon. Addoon maxaa la dhahaa? Addoon waxaa la dhahaa qofkii amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: maa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan ma cadaabayo, cadaabna uma keenaayo intaadi dhex joogtid. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Ilaahayna ummaddan ma cadaabayo, wahum yastakfiruuna, intay Ilaahay usoo noqonayaan subxaana wa tacaala. Inaad halaagsanto waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhiga gaashaan in aad istikfaarta badiso. Intaad istikfaarsanayso oo istakfirullah aa leedahay oo Ilaahay usoo noqonayso, waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinayo cadaab iyo caro Ilaahay kaaga badbaadinayo. Bal fiiri cajaa'ibta ay leedahay istikfaarta. Waxaan rabaa maanta qiso laba qofood oo istikfaarta laazimeen.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala oolaad la-aan dhigay oo markay istikfaarta laazimeen, istikfaarta Ilaahay oolaad ku siiya, maanta nila wadaagaya. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la sheegay oo xaqiiqatan ah, haweeney iyo wiil ayaa isguursaday, yani wiil iyo gabar ayaa isguursaday, muddana way isla joogeen, wax oolaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinin. Dadaalay sameeyeen, dhakhaatiiray la xiriireen, meelo badanaa la tagay, juhdi badanaa la sameeyey, wax badanaa la sameeyey, laakiin sida ay rabeen muysan noqonin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u imaadeen nin oo maaratay sheikh ah oo maasha Allah Ilaahay wax baray subxaana wa tacaala. Wax yaroo hadiyada oo maarata ay u geeyeen oo lacaga ay u geeyeen. Kadibna waxay ku dhaheen, arrintay u sheegeen, waxay dhaheen: meelo badanaa tagnay adduunka, meelo badanaa tagnay, dhakhaatiir badanaa u tagnay, muddona waa isa qabnaa, wax oo markaas waxa weeyaan oolaadna ma haysano, bal waa kaasa. Wuxuu ku yidhi shiiqii: hal arrinaa idin sheegaa keliya, laazima. Maxaa waaye? Istikfaarta laazima. Maalintii waxaad akhrinaysiin 3000 oo istikfaara, leylan wa nahaaran, 5000 haddaa ka dhigtiinna okay. Wa wiilka asaa iga sheekeynayo oo aan arag is aragne, wuxuu yidhi: waxaan bilaaboo yidhi inaan istikfaar bes la laazimo. Waa subaxiyaa soo kaca, aniga xaaskeyga waa wadnaa, habeenka haddii la gaaro ma anagoo istikfaarsanayna seexanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisii bal fiiri. Markii aan laazinay kadib ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhi ayaa waxa weeyaan wax isku aragtay, way isbedeshay. Haddii la baaraybo uuraaba jira, uuraa positive ah. Farxad, farxad meel aan isdhawaa garan waayo, sababtoo ah waxaan ahay bishaaradii, waxaan maqlay bishaaradii ugu bishaaro badneyd maanta in xaaskayga ay uur leedahay, aan jeclahay, weli anoo aan furin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu irsaaqay gabaru, Ilaahay nagu irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Kadib sanadka xigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilu Ilaahay na siiyey. Sanadka xigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala mataanuu na siiyey. Fiiri Ilaahay sidoo doono yeelo. Wa sanadka xigaba, sanadkan haddii gabar Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey, sanadka xigabana way mataanes, wiil iyo gabar Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Fiiri, maxay ku heleen? Maxay ku heleena is leedahay? Istikfaartay ku heleen. Ilaah bay subxaana wa tacaala usoo noqdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala niyadoodii ayaa Ilaahay u rumeeyey, malada ay rabeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey. Adiga i daawanayow, maxaad kuu diiday inaad barnaamij samaysato oo istikfaar ah, culeyskaagina Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga qaada? Maxaa kuu diiday? Jadwal la-aan maa ku hayso? Fariiso, jadwal sameey, istikfaarta waqti ka dhig, habeenkii istikfaar ka dhig haddaad doonto. Maarata waxaa waqtiga sii seexanays ka dhig. Bal arag culeyska ku haayaba Ilaahay subxaana wa tacaala soo kaaga qaado. Bal fiiri, aniga haddaa dhaho maanta inta dad aan la kulmay oo waxaa weeyaan istikfaarta markay laazimeen waxay ku heleen aan dhaho, cajalkaa buuxsamayo, laakiin wax lasoo koobi kara ma lahan. Kuwa oolaad la-aan aha hadda idiin sheegay, kuwa shaqa la-aan ahaa oo markay istikfaarta iska laazimeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdeen Ilaahay shaqooyin siiyey, kuwa oo waxaa weeyaan jirnaa oo xanuunsanaa oo xanuunkoodii waxaa weeye la garan waayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar Ilaahay wax ku siiyey, kuwa waxaa weeyaan arrintooda kala qaloocneed oo markay istikfaarta iska laazimeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa weeyaan u kala furay. Imisa, imisa, imisa qofood ayaa jira. Marka walaalayaal, runtii markaan fiiriyey, dhan walba aan ka fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay istikfaartu daawo annaga aan u baahannahay, daawo aan annaga aan raadinayno oo meel walba aan u istaagsanahay inay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel dhow noo soo dhigay. Maanta tusbaxaasaad qaadan kartaa, inaad meel fadhiisato ayaa istikfaartaada maarata iska akhrin kartaa. Wax badan kaama qaadanayso. 1000 aad akhrin kartaa, 2000 aad akhrin kartaa. Kow, Ilaahay dembigaagu ku dhaafaa. Labo, Ilaahay umuurtaada kugu sahlaa. Saddex, Ilaahaad ugu dhowaanaysaa. Afar, haddii culays ku hay culays kaaga qaadaa. Shan, umuurtaadii oo kaa kala qolocneedna Ilaaha kugu xalinaya subxana wa tacaala. Intee laga helaa? Intee laga helaa? Sheeg. Bal fiiri maanta waxa dadka baabi'iyey oo kurba ah.
Maanta waxa dadka baabi'iyey oo waxaa weeyaan walwal adduunye ah, maanta waxa dadka oo wareeriyey oo fikir ah, wax kale maaha. Waxa ay la wareegsan yihiin waxaa waaye wax yaroo adduunye ah ayay raadinayaan. Adduunyadaadi inay kuu hagaagto waxaad ku helaysa waxay tahay istikfaarta sababteeda ku helaysaa. Aakhiradaada inay ku hagaagtana waxaad ku helaysaa sababta istikfaartaa ku helaysaa. Laakiin insha Allah maanta, walaalayaal, waxaa balankeenu uu yahay, aniga oo nila hadlayo iyo idinkoo i daawanaysaan, khayr Allaha idin siiye, inaan badino istikfaarta, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteynu noogu sahlo ayaa noo balana. Khayr Allah idin siiyo, aadaan u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.